Guys, maanta walaashay waxay rabtaa inay su-aalo i weydiiso.
Walaasha ka rab jar intaas walaasha.
Jar ah ma jarayso, agoon jarayso.
Marka lagu soo helo ogaa walaashii kula sheeganayniyo. Hi guys, arti maanta. Hi guys, soo dhawaada. Intii kala jarya. Hi guys, soo dhawaada.
Intee jar?
Intii walaashay. Hi guys, soo dhawaada. Arti waxaa weydiinayaa shan shan waxaa weydiinaya so top five-ka noloshiisa dadka ugu jecel yahay.
Horta lambar 1 waa hooyaday aabahayga, lambar 2 waa maxayda walaalkahayga, lambar 3 Ah, kuwa wiilasha yaa wiilasha.
Walaalaha?
Lambar 3 waxaa weeyaan futureka mustaqbalka yeelan doona gabarta weeyaan. So intaasaan ugu jecelahay adduunka.
Saddex baa lagu yidhi, shan dhamaystir.
Shan maa la yidhi?
Saddex baad maraysaa.
De intaas inta iyo macalimadii berigii waxay soo bartay berigii.
Haye, qofka shanaadna?
Taase intaas waxaan ka maxaa iyo gabarta dhali doona.
Oo dadka dhalidan macalinka beriga anigaa kaaga dhawe.
Wari mid macalinka maxaad u tahay? Maxaad tartaa adugu?
Qofaan dhalin baad naga jeclaanaysaa.
De haddii hala gaadho adiga maxaad u tartaa?
Baxniyo walbaa lagu soo
Soo helitaankeede.
No, waa lagu
Oo dadka u sheegan soo helaan ku dooranayaa.
Teeda kale maxaa waaye noloshan qofaan dhalin baa laga hortoortee oo naga tagniyo waada madaxa ku gelini.